Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago shan dhibaato uu leeyahay isticmaalka mobeelka in waqti badan la isticmaalo. Dhibaatada koowaad waxay tahay, mobeelka sidaa ognahay wuxuu leeyahay wax loo yaqaano radiation ama shucaac uu leeyahay. Inkastoo low level uu yahay shucaacaas, waxaa laga yaabaa marka jirkaaga hadduu waqti badan ku dhaco in unugyadaada ay dhibaateyso. Xitaa waxaa la ogaaday, cilmi baaris la sameeyey, in maskaxda buro ku dhacdo oo loo yaqaano glioma ay sababayso in mobeelka waqti badan aa isticmaasho. Dhibaatada labaad uu leeyahay isticmaalka mobeelka in waqti badan aa isticmaasho waxaa ka mid ah in fahamka iyo xifdintaada hoos u dhacdo iyo xasuustaada. Dhibaatada saddexaad ee leedahay isticmaalka mobeelka in waqti badan la isticmaalo waxaa ka mid ah hurdo la'aan, hurdada inay kugu yaraato, sababtoo ah qofka waxaa la rabaa inuu ugu yaraan 6 saac hurdo, ugu badnaana 8 saac hurdaa la rabaa. Haddii hurdadaada ay hoos u dhacda marka, waxaa kugu imaan kara marka xaalado kale oo caafimaad darro inay kugu dhacda laga yaabaa. Tan afaraad ama dhibaatada afaraad uu leeyahay in mobeelka waqti badan la geliyo waxaa ka mid ah in hoos u dhacdo social skillskaaga ama la dhaqanka bulshada inay hoos u dhacdo ama ay kugu dhacdo dabeecad xumo, taasoo keenaysa marka in bulshada aad la dhaqmi weyso. Dhibaatada shanaad uu leeyahay isticmaalka mobeelka in waqti badan la geliyo waxaa ka mid ah vision problem, in aragtidaada hoos u dhacdo. Waqti badan haddaa isticmaasho mobeelka, waxaa laga yaabaa, mobeelka wuxuu leeyahay iftiin, iftiinkaas indhaha ku dhacaya marka oo waqti badan indhaha kaaga dhaco, waxaa laga yaabaa marka in aragtidaada hoos u dhacdo oo marka dambe ugu dambeysi kugu dhacdo, maxaa la dhahaa, aragti la'aan toosa inay kugu dhacdo ay keeni kartaa.